Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ka warbixiyey kulamo ay yeesheen oo ay uga arrinsanayeen diyaargarowga keenida marxuum Cabdiraxmaan Xoosh iyo aas qaran oo loogu sameynayo magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka warbixiyey kulamada ay yeesheen guddiga oo uu guddoomiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ayaa sheegay in si wanaagsan ay u diyaariyeen aaska qaran ee loo sameynayo wasiir Cabdiraxmaan Xoosh. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shalay magacaabay guddiga qabanqaabada aaska qaran ee marxuum Xoosh oo ka kooban ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka arrimaha dibadda, amniga gudaha, waxbarashada, warfaafinta, kulumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka.
Waxaanu joognaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hadda aan kusoo gabagabeynay shir guddiga qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee wasiirkii arrimaha dastuurka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh. Shirkaas oo guddigaas oo guddoomiye ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo intii aanu maqalay geeridii naxdinta lahayd ee wasiirka guddigu uu fadhiyey oo shaqaynayey. Guddiga oo ka kooban wasiiro badan iyo maxaa la yihahdaa mas-uuliyiin kaleeto, waxaa looga hadlay diyaargarowga geeri maaragtay wasiirka meydkiisa oo Xamar la keenayo, oo dabeedna insha Allah halkan lagu aasayo, aas qaran loo sameyn doono. Madaxdu waxay amreen isla markii ay maqleen geerida wasiirkaba in guddigani uu kulmo. Guddigii marka hawshiisii ayuu wataa, hawshii si fiican bay u socotaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa guddoominaya. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in wasiirka oo ku dhintay Dubay meydkiisa magaalada Muqdisho la keeno, aas qaran loo sameeyo. Hawshii u diyaargarowgana aada ayay u socotaa, waana dhammaystiran tahay dhan kasta, hawshii waa ka dhammaystirantahay.
Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, Som News TV, magaalada Muqdisho.